Oo hoog iyo ba'a. Daaroodku marka ma keeni karaan, ma hayaanba ninkaas. They can't found. Ninkaas lama soo heli karo. Nin la maalgeliyo oo sixirka la baro. Weliba Xawaala aniga waxay ii ballan qaadeen macalinka ugu weyn oo sixirka inay keenayaan haddii Daaroodku nin keensado halkaa fariisto oo sixirka loo baro.
Xawaadlo.
Marka ugu horreysana waxaa leeyahay tijaabi, qofku tijaabi. Qof buu ku tijaabinayaa, dhowr nuclear buu ridayaa, meeshuu fariisanayaa, faatixadu dadka u akhrinayaa, xoolahoo dhanna waa guranayaa, meeshuu qof saas ah waa in la keeno. Laakiin lama helayo, si lagu helana way adag tahay. Waqti bayna qaadanaysaa in qofkaas lasoo dhiso. Marka hadda Daahir baa loo kala dhuudhuuntaa, Daarood, Isaaq, Hawiye. Waxaa arkaysaa mid adiga shalay kula yaabanaayo kule, maxaa qolka Daahir ka doontay, oo asagii habeen dambe taagan. Qolka Aasheed buu shalay saarnaa, meel walbuu tegayaa, Amaal Rashaad buu tegayaa, cid walbuu tegayaa. Marka ma aha in gabar Habar Gidira Daahir bay in adeertiis tahay aada qolkeeda ugu tegin. Ma aha inaadan gabar Hawiyaa Daahir bay isku yihiin aada qolkeeda ugu tegin. Daahir haddaa is haysaan idinkaa shakhsiyan isku haya, laakiin dadka kale inuu kaa soo xirxiro oo dadka kale aad la saaxiibi weydid oo nacaybaad u qabto hebel, aad reer hebel oo dhan u qaadda maaha. Hadda aniga Xasan Sheekh Maxamuud baan taageeraa. Haddii dee tolkay iyo cadiifad iyo qabyaalad ay tagtana, dee tolkay iyo afaariis waa ka hadlayaa. Saasoo ay tahayna waxaan taageerayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud baan la shaqaystaa oo tolkay ima arki karoba, horgalba iyo soo qoraan. Dadka barta siyaasadda, barta adduunku suu shaqeeya, barta sida wax loo kala furfura, barta adduunyada la socda. Ma yeelaysaan, ma maqlaysaan, futada isku wada dhegantihiin. Meeshaan Hawiyaa xoraystay. Hadda idiin sheegayaa, Hawiye baa si toosa wuxuu u xoraystay TikTok. Hawiye go'aan buu gaaray, wuxuu go'aan ku gaaray xoolihiisa inuu ninkaa ku shubo, inuu ninkaas laandheeraha oo Daahir Calasow la yidhaahdo xoolihiisa ay u geeyaan oo yidhahdaan noo ducee. Daaroodkuna inay dabada isku dheganaadaan, midkii barfuun buufiya, mid Mareexaana uu dabada ku dhego, kii kale sagaaro, kii kale caagad buluuga soo qaata, mid kale uu dusha ka fuulo. Nafta Allahayd bay isku keeneen. Isaaqna sidoo kale nafti Allahayd bay isku keeneen. Gabadhi ba degata Maharo Gidir bay ahayd, Hawiye ahayd. Naan soo noqo aniga Hawiye watu baraacayaana Hawiyahay bele ku degtay dun xariira yaa dun xariira naana Hawiyahay soo noqo.
War waay kan aniga maa waxa degay.
Yaa degay?
Odayga waa isku dhex yaacay wallahi.
Marka Daaroodka meeshaan TikTok waa lagu kala awood badan yahay.
Marka
Daaro mee maqle?
Hal mar, hal mar, madaxweynuhu, hal mar intaa yar ii dib.
Hadday rabaan qof
Gaaljecel foosta lagu soo riixay, Gaaljecel foosta lagu soo riixay.
Hadda hadda muudka Kala gala hadda muudka hadalkan qaybsana maayo.
Adigana.
Hal mar ii kaadi hadda, Khadarow, abti ii kaadi. Horta Daahirow, horta Omar Barbar waa afmayshaar, waa nin reer Muduga. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaa waxaad u malaysaa hadalka in sida waxyigu ugu soo duuldegaad u malaysaa. Aaladiina wuu fahmay, TikTokii buu fahmay si ay wax u kala socdeen, xamaasadii xataa waad arkaysaa. Wuxuu noqday taageeraha koowaad oo Xasan Sheikh. Wuxuu rabaa Daaroodkii de in baasha laiskugu dhex wado filqiraacdo. Waxyaaba far badanna wuu sheego, wuxuu yidhi Dahawiye Dahar Calasow keliya bay daba fadhiya. Waana runoo, 99% maanta Hawiye adigu waa kugu daba fiilsan yihin. Meesha ay Daaroodku meel walba ayaga isku haystaan oo nin walba rabo inuu asagu mataqaanaa wax maamulo, Ilaahay amarkiis Hawiye adiga waa kusoo daba fadhiisteen. Waa markii runta laga hadlo. Waxaa kaloo soo hartay arrinkan kale uu sheegaya de uu leeyahay aaladii Hawiyaa ku awood batay iyo xaggee Hawiye awood ku yeesheen? Hawiye ma Daahir Calasow oo keliya? Marka ilaan meesha waxa ordaya uu sheegayo sixir hadduu sheego waa Daahir Calasow, qof qanjaweyn hadduu sheego waa Daahir Calasow, qof kale oo labeeyo maanan arkayn. Marka dee hal shakhsi inuu mataqaanaayey
Ma u qaadanay, maxaa qaldan?
Maya, waa falaqadii waa maraysa waryaa hooy iyo hidka ku gaar Hawiyo maasha caadi iska dhiga Kurcelo.
Maaragtay, xawaaladna hordhig, xawaala sixir baa lagu soo riixay.
Haa, ii kaadi, hadda waxaan maqlay, haye sii daa.
Horta niyo waxa igu daba faylay ila jooga Hawii kaliya maaha. Dir iyo Daarood iyo Digil, Mirfi iyo Jirweyne waa igu daba fayleen. Dadka Soomaaliyeed ee TikToka jooga 86% waa ila socdaan oo Ilaahaygu ogyahay. 86% maxay igula socdaan mataqaana? Marka Waxay igula socdaan hadda habeen hore inta ma la keenay gabar labadaas gacmood ka go'an, Raxweyn ah ma la keenay oo laasalma yar, $32,000 ma qaadata? $32,000 ma qaadata? Gabadha Xayaad oo Hindii joogto beer kansarka ugu dhac ma la keenay? $30,000 ma qaadato? Waxay igula socdaan waxaa weeye qof dhiban baa imaanaya, qabiilkuu doono ha ahaado. Qofkaasi waxaan u fadhinaynaa 4 saacadood, 3 saacadood oon dadka tuugayno, oon faataxo u akrinayno, oo aan wax u arurayno, annagoon dan kale ka lahayn. Qofka waa ku fiirna. Ma dhici kartaa dulqaadkaas? Day hebel hebelow wax soo dir, hebelow faataxadan kuu maraynaa, hebelow wax ku dar, adoo aan dan kale ka lahayn ma samayn kartaa inaad qof aad tiriidgarayso kursigaas aad ku fadhido 4 saacadood oo dadkuba ay ku dhibsanayaan, qaar ku koosanayaan, lagaa kala tegayo, qolkuba ay 2,000 3,000 oo qof kugu soo harayso? Dulqaadkeed ma leeda inaad u fadhido? Nin Carab ha i yimid oo Puntland joogo, lacagaan u aruuriyey. Nin kaloo Caraba oo Yemeniya ha i yimid, Xamar joogo, lacagaan u aruuriyey. Ma samaynaysaa? War caawa kii too yeesha, riiriga too yeesha caawa.
Yaa.
Gurceelo.
Gurceelka.
Waa kiisi kale, conkisi kale weeye la dheer.
Alaaba Gurceelo, ma anagii baana gaadaysaa marka?
Fiiri.
Isaga maahan niyo.
Marka ma samayn karaan dadku. Marka maxay rabaan? Waa ii imaane waraa halkaan hadda imise Daaroodaa ii yimid oo baasboor la'aan haysi oon ku tufnay oo Ilaahay u aqbalo baasboor ku helay. Imise ilmihii ka xanuunsanaayeen, imisaa shaqada laga soo eriyey, imisay kiis ku taagnaayeen, imisaa sharciya dukumenti laga haystay oon ku tufnay, imise ilmihii geengis ka noqdeen oo Daarood ah oon ku tufnay, qabiil walba leh. Dadku maxay kugu jeclaanayaan? Idinku meel baa wada fadhidaan, ii buuxi, ii buuxi, haa, challenge-ga yow naga dhicin, yow naga dhicin, yow naga dhicin, challenge-ga, challenge-ga yow naga dhicin, yow naga dhicin, ii buuxiya, ii buuxiya, aa ta caawa ogaada, la socda caawa cadaab naar naar baan leeyahay, haa, daaqad baan qabsanaya, iga qurxi. Waxaa ka hadlaysa waa dantiina shaksiga ah. Afkiinaasaa u fura, ku soo rida, igu soo rida, calan hadda ku soo rida. Caawa waxaa jira heblaayo hebel axay ah, cimaamad baa jira caawa, ku soo rida. Intaas kaliya waay, caqli ma jiraba. Dadkiiba daruuftooda marka hoosba u fiirmaysaane, qofka Daaroodka ama Hawiyaha ah muxuu kaaga daba dhimana ama Dirta ah maxaa laga daba dhimanaya? Meesha waxaa la rabaa, aniga may aragteen game intaan soo dhegsada weyn hala waxeeyo. Okay, mid baa hadda hadlaayay Omar yaa arkay weligii anaa qof Majeerteena ka qaadana wax nolosheed intaan joogo TikTok, anaa qof Majeerteena leefleefaya sidii Guriceel ama wax weydiisanaya yaa arkay? Yaa arkay nolosheeda? Yaa arkay?
Daahir, Daahir, runta ma kuu sheegaa? Aniga Daarood waarida iyin adduunka ugu jecela. Maxaa ka bedeli kartaa kurtun xuno reer Maxamed aa tahay? Maxaa ka bedelay?
Nolosheeda yaa arkay? Marka ku leeyahay teeri bal aniga
No, maxaa ka bedelay Daarood?
Istaagga lagaa riday markaad la ciyaaraysay wiilkii Dhulbaantay.
Haa, fiiri.
Geemka la ciyaarayay ma istaagga laga
Aniga waxaa fiiri.
Dhegeyso niyo Daahir, dhegeyso. Daarood niyo waa ree awowayaashay, adduunka ugu jecela. Igama adba galmaaxa leefleeftaa. Maxaa awowayaasha kugu diray?
Fiiri, dhegeyso. Meeshaan waxaan ku haya aniga waa caawimaad, waa sadaqo joogto ah, waa qur'aan akhris iyo duco dadka loo tufinayo, waa daraamo iyo entertainment. Xitaa siyaasadaha kuma fogaa markaan joogo. Waxaan soo geliyaa arrimahayga ganacsiga, dhulkayga, waxayga yaan ku gadgataa. Ma jiro hadda idin sheegaa qof ama Facebook joogo ama TikTok oo dhaqaalaha aniga haystay ganacsigayga haysta ma jiro oo Soomaaliya ma jiro, ma jiro. Idinkana waxaa ka hadlaysa libaax iyo laba libaax iyo waxaan waa entertainment, qosqosol, dadkaa la camirayaa, boqolkaa la shidayaa. Waxaa la dhahaa sheeko, dadkaa macnaha la qurxinayaa, moralkaa dhisayaa, dhalinyarada garab qabanayaa, qolalka xoogaa dansanaa la tegaya, waa lasoo kicinayaa. Waxaa la dhahaa entertainment lagu fiidsanayo oo waqtiga iyo saacadaha aan ku dilayna la dhahaa.
Okay, marka Daahir Calasow waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda Omar wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi Daahir Calasow bay Hawiye oo dhan ay ku daba feelsan, laakiin Daaroodka ayagii baa dabada isku daba dhegan. Yacni taas waxay ku tusaysaa inay tiradii ka bateen oo dad nin walba oo asaga rabo inuu wax qabsado. Hawiyaha maxaa dadkaas looga laayay? Ow nafla keliya oo madaxa soo taaga maxaa loo laayay oo adiga xataa kursi kugu cariirsada?
Okay,
Gurceelkaasaa ugu yar oo xataa waa aragta meeshu fadhiya.
Hulkoomay maqlaysaa Landheere? Niyo horta Soomaalidu waxay tiraa xukun jilicsan iyo wax jilicsan buu dadku ma jeclo. Ninkan xukunkiisu wuu adag yahay. Kii Hawiyaha oo ka hor yimaadana cadaaladdaa la marsiiyaa, maxkamad baa la saaraa.
Ilaa iyo uu raaligelin ka bixiyo. Marka adika xukunna ma haysiin, talana ma haysiin, labadaba qof oo ku daba feeshaanna ma haysiin, adikiina isku daba feeli maysaan, xukunna ma haysiin. Sideedaba ninkan horta Daahir runtii aad u mahadsan yahay, wuu isxilqaamay. Gabar Soomaaliyeed oo oynaysuu arkay, waa aabba Soomaaliyeed, ayadoona cidna u dirin oo cidna dhihin wax raadi oo cidna wax u dirsan. Markuu arkay gabadhaa Soomaaliyeed ee public ka oynaysa ayuu isxilqaamay, wixeediiyuu u keenay. Wuxuu yidhi, "Adeer, kaale ah, waxa ku siiyeen." Dad baa ka daba tegey, adeerka ha u teginaa la yidhi. Daahir waxba kama maqna. Kolley ayadana waxba hadda uma dhoorno, waa qof public ka oynaya. Wax luuq loo taga meesha maba yaallaan. Qof public soo istaagay oynaya oo Soomaali oo dhan ku hor ooye, wax u qarsan ma jiro. Daaroodna haddii ay rabaan inay Daahiro, horta Daahiro maanta faatixada in lagu maro waaye, waayo il baa dareemayaa qowmiyadihii maaragtay inay saa kuusoo wada eegayaan. Daaroodku inay habeen walba leeyihiin mau dhinto.
Hartidhe, hartidhe, Daarood maaha, hartidhe.
Hadda muudgal.
Meesha Mareexaan iyo Ogaadeen kuma jiraan.
Ogaadeen baa taade, Ogaadeen
Adu sixiroola Xawaadlaha baa tahay, may hartidhe, harti ku koobnay.
Adigu dee Ogaadeen baalka liidar.
Daadhamay Ogaadeen waa niman amuudaane, waa tolkeyne. Marka nin Daahir horta maanta faatixada 15-kiina kun Daahir faatixada u mara inuu Ilaahay isha iyo shayddaanka nooga qabto. Waa caydiidka nooloo maanta haysano, insha Allahu tacaala. Waxaa leenahay haddii aad rabtiin, ninka awowgiisaa dadka u tali jiray, nin hadda aa dhamaayo.
Dawaaro bahasha ka Ka fog waayahay.
Ninaa awowgiis talin jirin ma talin karo. Soo marka Daaroodku awowyaashood ma talin jirin, marka annaga awoweynaa talin jiray, weligiisna waa lagu daba feeli jiray, haddana annaga waa aaminsannahay. War 15-kiina kunoo faataxada u mara bal.
Haye, waayahay. Horta waxa ii kaadi hal mar, Khadar oo ii kaadi. Horta Daaroodka waa ogeyd, Xawaadlow, ii kaadi, Xawaadlow. Daarood waxay qaban jireen waa ogeyd, raggii soo talin jiray oo awoyeeshaa talin jireen ayaga ahaayeen, wixii kabaa loo lutisan jiray. Qof xunoo Xawaadlaa baa tahay. Waryaa, maantiin adduunka Soomaali inuu xataa Trumpkii adduunka Maraykankii la dhihi jiray waa superpowerka adduunka, inuu Trumpka ka qayliyo Soomaali, yaa waayo qofka keenay? Soo qof Daarooda ma aha. In cadaankii ay gilgilaan oo adduunkii adigoo maanta Maanusuuta degan oo Hawiyaha oo indhaha saa ka mariqmariqsaysid yaa keenay?
Hurda ku qaban Daaroodka markii la sheegay Daahir, maxay hurdo ku qabanayaan, saaxib?
Ii kaada hadda, Daahir Daarood maahan, waa Hawiye. Ninku waa Hawiye, asagoo Daarood maaha. Marka horta niman yahow, maanta waa aragteen Congresska waxa fadhiya waa Daarood, maxkamadda kore ee adduunka ee Hague waxa fadhiya waa Daarood, waxa mataqaanaa 21-ka sano talinaya waa Daarood, Farmaajo waa Daarood, Axmed Gurey waa Daarood, Sayid Cabdillah Xasan waa Daarood. Soomaalida la sheegaba maanta dadkaad arkaysid ee adduunka ku horgeynaya waa Daarood. Cabdulaahi Yuusuf waa Daarood, wiilkii lahaa meeshan awood baa lagu yimid, awoodna waa lagu qabsanaya. Markaasaa la yidhi shicibkii iyo kuwa indhaha tataagaya Xawaadlaha ka waran, waxba la weydiin maaya la yidhi, dhal faafka laga gelinaya.
Hadda waxaa ogaataa Maanta qofka loo oynayo waa qof Hawiyaa ee diifka iyo qareerka iyo balaqa.
Hadda muudka gal, hadalkaan soo kufiye.
Qofka Aye.
Aarishow, Daarood hadday karayaan ciwaankaa u soo celiyaan.
Horta de hadalkaan soo kufiyo, hadalkaan soo kufiyo. Marka horta ciwaanka iyo Daahir Cali Suey waxaas meesheeda yaalaan, laakiin waxa hadda adinkaa Hawiye keenteen, niikaa bilowdeen, aliseynimaad futada nagu soo kala qabateen, mara yar baa wada xirateen, waxaasna waa khalad. Wiil amarka awgiis talin jiray, waryaa, soo ma xasuusataan Jaalisiyaad Barre markuu sigaarka diminayo uu xataa haashka tuurayo, nafar Hawiyaabuu madaxiisa ku dimin jiray? Subaxii kabaha waxaa u beerasi jiray nafar Hawiya. Markaasaa waxaa rabtaan inaa annagii naga dulqaqaylisaa. War waxaas waa khalad, inaad isxasuusataan baa fiican. Hawiye madow, futa madow inaad tihiin, dadkii shimbaasiiga ahaa, gurilaha futada yartaa marada ugu xidhnaan jirtay, cawska madmadoowaa ee aan diintaan soo gaarsiinay, xornimada iyo sida loo labista aan barnay, bila'aadanimada iyo sida loo noolaada aan barnay. War waxay aan cawskay cuni jireen waagii hore, markaasay musqulay qodi jireen, markaasay dadka kaga dhigayaan.
Muudgal.
Meesha maag miya? Adiga gowsaha weyn qolka adaa iskale, meesha maag miya?
Hadda maya, dadkan qaba Gurceel oo naga qaba waawo dadka.
Anaga dad xanuunsan maanaa, marka meeshan wey cilaajaana ma toobi noo keenti meesha lagu qubaysanaya oo misana maag ahayn, maxay tahay?
Maya.
Gurceelo ha fadhiso. Gurceelo
Ha neefsado, ha la
Rag lacag sii kara waa la dhasheen, gabdho iyo rag lacag sii kara waa la dhasheen, gabdho iyo rag u caytami kara waa la dhasheen. Laakiin shaqada aan u qabtay rag gabdho iyo rag u qaban kara lama dhalan. Run baan ka hadlayaana, haddaan been sheegaayo hala soo tijaabiyo. Aniga aanan ku qabiil ahayn, anigaysan mataqaanaa aan lacag laygu siin inaan ta baxo akoon $200,000 qiimihiisa uu joogo. Markaa estimateka fiiriso Googleka oo 1 milyan oo followersa wata.
Inaan u soo qaado oo idhaahdo shuruud la'aan qaado. Nin Majeerteena ma samayn karo, nin Harti ma samayn karo, nin Daarooda ma samayn karo. Waxaan aniga samayn karana nin Daarooda, nin Hawiyo kale ma samayn karo. Qofka waa la nici karaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin ay hooyo dhashay oo shaqooyinka aan qabanayo habeen iyo maalin qaban kara TikTok joogo. Habababababa, muxuu u qurxoon yahay odag, muxuu u qoslaa? Fiiri, annaga meesha waan soo galnaa. Xalay waxaan dhegaystay saaxiibkay mataqaanaa Omar Barbar oo halkaa igu yimid tuugay oo yidhi iga qallay. Uu ogyahay waxaan ku dhignay aniga Cabdisaaq Iskalaaji, anoo Iskalaaji weliba u dhex maraaya. Waxaan ku dhigay uu ogyahay halkaan inta yimid dulbahay qabsaday, bartaana soo fuulay. Raalli ahaaw, xalay waxa ka dhacay maqas baababa. Waxaan ogaaday dadku waxbay iga qaadi karin mooye, nin annaga cuqud ma qabno. Dadku cuquday bay ii qabaan, cuqud qabiilnimo ii qabaan, cuqud shaksnimo ii qabaan.
Mourinho Craft.
Walaa qof cuqud ma qabo, waa iska dhidhibaa, waa iska kaftamaa, qofna iyo qabiilna cuqud ma qabo. Dadka waxaan ogaadaba, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, Majeerteen oo taariikhdooda ilbaxnimadooda aad taqaanaan intay soo jireen, inay inta shan noo Majeerteen ma isugu timaado tiraahdo ninkaasi, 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 annaga ninkaasi waa noo tabaraacay hadda ka hor oo noo tabaraacay, inay yidhahda ma laandheernima, ma cayba, ma cayba mise waa laandheernimo? Waa gef qabiilka lagu gafaayo. Maxaa ku xasuusiyey? Waa is dilnay, xabaa is dhacnay, dad baa iska laynay. Maxaa ku xasuusinaya wax kugu dhacay? Okay, waxbuu yidhi, waa nacaaye. Idinku caydiina waa faalsa. Marka macnaha waxaa aaminsantihiin.
Daahir, gabadha waa single mother, inaadan carruur korsanayso iska dhaaf.
Kelmadan aniga dhaho iyo xanuun.
Daahirow, waxa ay soo gaartay information ah gabadhu haddii ka waran ay qolka ay kula soo qabsato, ayadaa qolkeeda soo furanaysa, adna qolkaaga ku furan, sidii laba qof oo game dheelay oo kale isku soo qabsanaysaan.
Ima taqaan.
Ka war raayigaas.
Ceydida adeerkay, dhegeyso. Nin madax adeega anaa laga soo gaaray. Nin ceydida adeerkay, nin waxaa yeela dhuuq dhuuqdaas maahi. Ani maxay stresska haysta? Muxuu yahay? Ani maxoolaa iga maqan? Ani
War hadda adiga maxaad damacsanta? Gabadha qolkii kula soo qabsanaya labadiina keliya ay noqonaysaa.
Dhegeyso.
Go'aankiisa asigaa le Gurceel muud ka galteen, maxaa kaa galay sidaa?
Hadda raayiga waa la soo gudbiyey, Khadar haaf sheeg odaygu waa laga codsaday.
Dhegeyso, ani mashaashi baa i dhacay? Ani ma gabar baa iga ooyeysa? Ani ma fuustaa laigu soo riixay? Ani maxay ta baahida u qabo inaan naagta la qabsado luuq oo aan la qabsado life? Maxay ta?
Soo ma oran life baa rabaa, Daahirow, inaan wax ku siiyo life baa rabaa, inaan luuq wax ku siiyo ma rabo.
Halkaana imaane hoohaan leeyahay.
Halkan soy soy baa isku qarxinaysaa.
Gabay.
Safiicu kaash baa isku qarxinaysaa, ka sheekee.
Fiiri, ma maqasha gabay dhahaya si biyo dhanaadiida saddex habeen korkuu qodo sandulluu kusoo noqon biyihii dhanaa cabaya? Ma maqasho ya?
Oh, horaa loo maqlay horta Haari Show. Ninkii waxaan aan ka dhalanay ama noo talin jiray awowgay buu ahaa kow.
Shaqaalo ah waxaa kala saxooye.
Wixii ka dambayso emailka ma ii bedelaysaa?
Gabadha aniga waxba iima dhiiban. Ani waa caawinaya haddii waxay rabin maxaa ay agdhigay?
Oday Soomaaliyeed tahay, waa ku ceebada taa kaaga dhacayso wallahi. Iska celi inaad Ilaahay ka
Maya Daahirow, gabadha 3 beri waxaa siisaa. Ii kaadi Gurceelo, waxbaa halaynaysaa adigu ya Gurceelo awow u kaadi. Daahirow, shahaadadu waa saddex jeer baa la yidhi. Ii kaadi Daahirow, shahaadadu waa saddex jeer. Gabadha waa masaakiin, balaayadan iyo cayayaankan iyo wasakdan utiisanka qabta agtooda oo taataagana fiirin. Ayada waxaa siisaa caawa, way aragtaa waxa meesha ka socdaa. Habeen dambe ugu dar, habeenka Axadda haddii imaan weydo oo aan aragno oo aan markhaati Soomaali 20,000 ba hadda qolka joogtay kuula daawanayso, markhaati kula he, iyo weli kuwo qoloo kale dhegawaaweyn oo qolal kale kaa daawanaya way jiraan oo kaa dhegaysanaya kolley ilaa YouTube-ka iyo Facebook-gaba. Awow, saddexda beri ka dhig.
Daahir magaciisa maanta ugu dambaysaan kur hadduu gabadhaas bahal kuu celin waayo waa ceeboobay.
Waa kowde.
Horta Gurceel muudka anaga markeena hadalne Daaro soo agri.
Hadalka siiya.
Qadar abti iisug hal mar isii, anaa inka degaya. Adaa Daahirta waa ku salaamaya, inta kor saar, inta hoos saar, dhammaantiin waa idin salaamaya. Daahirow, gabadhan waaba kula soo hadashay, waxa harsan maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Ani ma fahmin. Qof telefoonka ala soo hadla muxuu inta kugu imaan waaya? Su-aashaas ma iga jawaabi kartaa? Waaba ku soo raadisay, codkeeda na maqashisay, adeer adeer iyadoo kulehe waayo u imaan la-ada. Anigu taas ma fahmin. Waaba ku soo wacda, waaba ku soo raadisay.
Ana rikata ligu hayaabay tiri, ma fahmaysid abayo.
Daahiro, waa ku baryayna. Daahir, anaa ku baryaaya, 3 beri ugu dar.
Horta dhegeysta, hadalku ma ogtaa meel buu leeyahay oo ka bilowdo. Bilow aniga haddii Hawiye Daarood necab yihiin Maalintaan soo gala TikTok ilaa maalintaan ku jira Facebook ay caayayeen oo iga daba yuusaya, yaa wax iga bedelay? Qofka wax iga bedelayaa waay.
Qofna.
Wax ii siyaada mayo, wax iga halaabiyaa arka.
Waxa la kuusii ziyaaday.
Haddaa in necabtaa 4 beri baa iga tegaysaa, meelahaasa soo joojooge, waa isoo caayay odag xunoo candhaweyn sixiroolaha eyga eygu dhalay. Ah, wuu gridhi buu noqday, waa baaba'ay. Warkayga dhibkayga u xiise waa ii soo laabane, waxqabadkayga u xiise waa ii soo laabane. Ani 100 qof oo isku dhex jirtaan ah. Mar waa ku duqaynaa, mar waa ku
Hal weji, hal weji aa leedahay maxaa?
Waayahay, gowsa weynu hadalka ma qaataa marka gurceelo ikaadi howl baan ku jira. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa ku salaamayaa gowsa weyne iyo asxaabtiisaba iyo inta hoos joogtaba. Horta aaro mid adaan ku leeyahay, midna wiilkaa ooyayo oo mataqaanaa qiira jabaanka wada oo baahida meesha keentay kuwin jabraan leeyahay. Midna gabadhaa Soomaaliyeed ee hooyada abaan leeyahay.
Kow.
Horta midda adiga aan ku leeyahay waxa weeye in adeer hadday Sundus ayaanla ee kuu timaado, ugumaan horreyn qof Majeerteen uu kuu yimaado. Ninkii ugu horreeyey kuu yimaado wuxuu ahaa Oomaar Barbar.
Jabra u ahaa, Jabra ninkii ugu horreeyay tikidku.
Jabr ikaadi, Jabro uu ahaa, waa soo wada Jabrana uu ahaa Oomaar.
Idinka in taageera
Waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Horta Oomaar Barbarna wuu kuu yimid asagoo ku dhahaya ammaan geli, waad iga reesaye, waad ixiniyo taabataye, tolnimada fiiri, abtina waa la ii yahay, isagoo dhahaya qolkaagu yimid oo mataqaanaa reerkiisana magac kule, fanaanan yahay oo la yaqaan weliba, waa Omar Barbar. Labo, waxaa ku yimid Jabraa kuu yimid asagana asagoo ooyaya oo halkaa ku dhahaya waxa weeye wax igala shaqee, te Jabru ahaa qolkaaga kugu yimid. Waayo loo diidan yahay gabadhaa inay adig kuu timaado oo sida Omar uu kugu yimid iyo Jabre kuugu imaadeen ee kuugu imaado, waxeedana aad walaalnimo iyo adeernimo iyo ehelnimo aad u siiso? Taa horta taasaa leeyahay. Tan kale, dadka in adeer kaa mudaharaadaya ee waxa weeye qiira jabaanka ku jira ee kaararka victimka xoqanaya ee koolka luuqana kugu wada jira, in adeer waan ognahay. Marka waxaad samaynaysaa horta hadal nin rabo ku hadlaa ku hadashay. Waxaad tidhi niyow ciwaankaas kii ka qaatay miihi, ka u dhiibatayna miihi, kii caayay ayadoo a caynayana miihi. Hal asxaan iyo xal baan waday. Xalkana wuxuu ahaa inaan waxeeda aan walaalnimo iyo tolnimo aan ku dhammeeyo ee qaadato ii kaadi. Marka adiguna waxaa hadda go'aan noo qabatay inta caawa abaa go'aan qabatay, caawa laga bilaabo hadday dhaafto sheekadaa dambe kama soo hadlayaa tiri. Marka ilaadeerow, ma u sheer garayso, ma kala hadashay WhatsAppka, ma u sheegta ayada? Ila qofka la rabo inaad u sheegto tiraa caawa laga bilaabo hawshiina adiga Saxaaf dhexdiina kuma jiro. Haddii aad hadda soo doonanin adigu ahaaye, ma la hadashay gabadhiyo, ma ku tiri sidaa? Muhiimadda maaha shacabka Soomaaliya inaad u sheegto, muhiimadda waa ayada.
Saaka waa iswacna, waa u sheegay. Haddana hoosay fadhidaa, qofkii mudarada way arki kartaa, hoosay fadhidaa, way dhegaysanee. Aniga caawa kadib shaqo ku malihi, aniga qofka wax ka qaata miyihi, qofkii wax u dhiibata miyihi, qofka caaya miyihi. Ixsaan baan falayey, ixsaankaan falayin wuxuu ahaa adeer wixii kaa maqnaa, maadaama lacag badan ay joogaan, maadaama 1 million oo YouTube aan la helin, adeer waxaaga macaan waa kan qaado, shuruud kuguma xira, Majeerteen ku dhihi maayo, Hadaaraad ku dhihi maayo, Hawiye ku dhihi maayo, ku caayi mayo. Waxaaga yaalaada adeer, waxaa iga tirso dadka hortoodana inaa iga haysato. Saa ninkii afar majood guba duba majin buu leeyahay. Fiiri, dadka qaar baa hadlay, waxay yidhaahdeen saxaaf buu ka soo qaaday. Okay, saxaaf haddaan ka soo qaaday, xitaa kaba soo qaad, saxaafaan ka soo qaaday. Muhiimadda Soomaaliya waxay gabadha lahayd inay hesho waxeeda. Ma jiraa qof inta u taga xitaa saxaaf ka soo qaadi kara? Ma jiraa? Soo odanimo maaha. Afar majoodaan gubay. Haddii geela dhaco, haddii geel la dhacay la yidhaahdo ka waran geel qabiila kala dhaceen oo kale, ama qof geel laga dhacay, haddii geel loo soclaa, geel waa kana, geelaaga waa kana, qaado. Qofka inuu geelis wato soo maa oo qunsado. Ani waa baxay, fiiri, ani waa baxay, wixii yaan keenay. YouTubekeeda kacay kuma duubin, YouTubekeeda video kama tirin, YouTubekeeda lacag kalama bixin. Okay, ixsaan fii sabiilillahi, gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa yaan ugu samafalay, waa u keenay. Tubaraaciga ma ahayn, Majeerteen uguma tubaraacin, ee reer Qaraf uguma tubaraacin, Cumar Maxamed uguma tubaraacin. War waxaaga waa kanaa adeer macaane, kulama dhalan rag xaniyaho, waxaa kuu soo dhici karee, anaa kuu soo dhiciyo hoo. Bal kibirka intaa laag.
Maya, haddaba hadalkaan raba inaan soo gebagabeeyey marka Daahiro shaqana waa ku jiraa inaan kaa
Xaniyare oo Majeerteena ama Hartiya oo gabadhan wax u soo dhici karo, soco, u soo dhici.
Okay, ii kaada, haddaba aan hadlo. Horta Sundus haddii hoos joogto ayadaan hadal leeyahay. Sundusay, in adeera qofku wax ka maqan yahay waa adiga. Kaarkan victimka alla xoqonaayo iyo waxaa ka bax. Wax walbana waxaa ka muhiimsan adiga inaad waxaaga gacanta ku dhigto.
Dadkan luuqa kaala hadlaayana waa been, xabad kuma taraayaan. Ninkii ugu horreeyey oo halkaa yimaadana ma tiid. Oomaarkan reer Mahadka ah asagoo ooyaya oo wallaahi oo aduuban yihiin codadkiisa oo Daahir baryaya, asagoo nin raga ah baa halkaa joogay oo yimid.